Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan qaraxyo ay damacsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab inay ka fuliyaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Soomaaliya. Haddaba maxay laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay uga hortagi lahayiin qaraxyadaasi? Waa sahalkee degmooyinka loo qorsheeyey iyo magaalooyinka loo qorsheeyey in qaraxyadaasi ay ka dhacaan? Xog xasaasi oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo kusoo kordhay magaalada Muqdisho xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay dad fara badan oo lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan, iyo habacsanaanta laamaha amniga iyo dowladda ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaabis xoogani oo ku saabsan dhinaca ammaanka ay ka muuqato iyo habacsanaan dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah shir u socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka socday magaalada Muqdisho oo laga soo saaray dhowr qodob. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirkaasi iyo qodobada laga soo saarayba barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furoosaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Cali Dhuux Cabdi Mahadalla ayaa maanta soo saaray digniin culus oo la xidhiirta qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay in laga fuliyo magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Sarkaalkan ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso qaraxyo waaweyn oo ay doonayso inay ka geysato magaalooyinka kala ah Beledweyn, Jalalaqsi, Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyn, Buulo Barde iyo Jalalaqsi, waa inay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortagayo shirqollada ay kooxda Al-Shabaab ay u qorsheeyeen qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadayaan shacabka deegaanadaasi, ayuu yidhi qoraalka uu soo dhigay sarkaalkani. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraada si ay uga hortagaan qaraxyadan uu tilmaamay inay kooxda ay ka geysan hayaan magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolkaasi Hiiraan. Toddobaadkan gudihiisa, sida aan ka helay ilo lagu kalsoon yahay saraakiisha hay-adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida aan kuwan aan soo tilmaamay, waxaan ka codsanaynaa inay howlgallo ay labanlaabaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Cabdi Dhuux Cabdi Mahadalla. Kastoo sargaalkan uu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi uu dagaallo culus uu ku jiro, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha sida joogtada uga soo muuqda furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Hiiraan. Haddaba wixii kusoo biira xogtaasi iyo digniinta laga soo saaray gobolka Hiiraan oo qaraxyo ay ka dhaceen bilihii u soo dambeeyey, sidoo kalena xasuuqyo aan kala soc lahayn ay kooxda arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Haddaba wixii kusoo biira iyo in hay-adaha ammaanka ay ka hortagaan qaraxyadaasi iyo weeraradaasi bahalnimada ah ee uu shaaca ka qaaday sargaalkanina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waa tahay daawadayaale, haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi oo magaalada Muqdisho oo iyada lafteeda xaaladeeda amni ay tahay mid faraha kasii baxaysa, cid ka hortagaysa falalka amni darre ee magaalada Muqdisho kusoo batayna aysan jirin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalada amni darro kadib markii ay kooxda Al-Shabaab culays xoogani soo saareen caasimadda, iyada oo ka jawaabaysa dagaalka uga furan gobolada dalka. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho lagu dilay ilaa iyo shan ruux, kuwaasi oo dhammaantood toogasho gaadmaha lagu dilay. Baarub ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Koota Faarax Shiine iyo sidoo kale Cabdi Yuusuf Maxamed Saynuun, kuwaasi oo ka shaqaynaya baabuurta isagoo kala goosha gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho, waxaana dilkaasi fuliyey xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Labada nin ee lagu dilay Baarubax ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Cadaado oo ay Shabaabku beegsasho ku hayaan muddooyinkii dambe ay ku haysay beesha halkaasi degan. Sidoo kale waxaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir isna lagu dilay nabadoon Xasan Cali ee Abikar oo ka mid ahaa waxgaradka caanka ka ah magaalada Muqdisho.
Nabadoonka ayaa waxaa toogasho ku dilay rag ku hubaysnaa baskoolado xilli uu ku sugnaa farmashi ku yaala agagaarka halka loo yaqaano CC. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah dil qorshaysan oo shalay ka dhacay degmooyinka Dayniile iyo Dharkeynley oo ka wada tirsan gobolkaasi Banaadir. Dil ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxaa loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, halka degmada Dharkeynleyna lagu dilay Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjid dabaqeynka ee ku yaala degmadaasi. Waxaana xusid mudan in Jimcihii lasoo dhaafay uu khudbad ku saabsan amni darrada magaalada Muqdisho uu ka jeediyey masaajidkaasi, balse laakiin isla maalinka uu khudbadda jeediyey habeennimadeedii waxaa lagu dilay dil toogasho ah, kaasi oo aan la garanaynin haybta cidda dishay. Dhammaan kooxihii ka dambeeyey dilalkan ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay maalmo ka hor soo saartay digniin ku saabsan weeraro ay Al-Shabaab ka fulinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid faraha kasii baxaysa, amniguna uu yahay mid baylaha, cid arrintaasi mas-uul ka ah oo wax ka qabanaysana ma muuqato. Haddaba wixii kusoo biira xaaladda amni darre ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo in dowladdu ay ka digayso qaraxyo iyo dhibaatooyin kale, sidoo kalena aan laga haynin ka hortagitaan dhibaatooyinka ay sheegayso, wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale haddii Ilaha idmo. Haatanna shir uga socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho oo qodobo laga soo saaray. Shirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo diiradda lagu saarayay xiriirka dowladaha hoose ee dalka, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxay ujeedka madashan, isagoo intaasi raaciyey in inta uu socday kulankani ay dhammaan daneeyaasha dowladda hoose ay xoga isku weydaarsadeen kuna wadaageen caqabadaha iyo in ay dhacdo firaaq shaqo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka ee ku dhisan qorshaha dowladdu ay leedahay, si meesha ay uga baxdo in degmo aan dhaqaale iyo shacab ahaan aan isbixin karin golo deegaan loo dhiso, waqti iyo dhaqaala meel kale looga faa'iideyn lahaana lagu bixiyo, sida uu hadalkiisa u dhigay ama qoraalka laga soo saaray uu qornaa. Madaxda ee shirkan ka qayb gasay ayaa meel isla dhigay qodobo dhowr ah, iyaga oo ka soo saaray war-saxaafadeed. 1, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka si wadajir ana arrintaasi looga sameeyo. 2, in dowladdu ay dhammaystirto degmooyinka dhiman iyada oo la hubinhayo ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo dadka kaleba. 3, in dowladdu ay qorsho midaysan ay ka qaadato arrimaha dowladda hoose iyada oo lagu salaynhayo baahida dhabta ah ee degmooyinka ka jira, lana waafajinhayo qorshaha qaran ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda heer federaal iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qorshaha horumarinta degmooyinka. In dowladdu ay maalgeliso qoondada muuqato ay ku bixiso dowladaha hoose ahaan mashaariicda adeegyada aasaasiga ah ee loo yaqaano social service. Si looga fogaado dibdhac ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada, waa in dhammaan heshiisyada laga fikiro macquulnimada in la wada qaban karo, kadibna wakhtigaasi laga heshiiyo, waana in la qabto shir arrintaasi looga qabanhayo. 5, waa inay dowladdu ay ku dadaasho inay maamulada daadejiso iyada oo la raacaya siyaasadda maamul baahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si loo kobciyo awoodaha dowladda hoose, waa in macaahidda dowladda hoose ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la howlgeliya. Isbeddelka cimilada ayaa loo arkaa xaalad taagan, si looga jawaabo taasna waa in dowladda hoose ay door ku yeelato ka jawaabidda isbeddelka cimilada iyo maareynta musiibooyinka ka dhasha cimilada si looga hortago abaaraha soo noqnoqda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa qodobada laga soo saaray. Iyo in degmooyinka gacan lagu siiyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha si degmooyinku ay u gaadhaan isku filaansho dhaqaale, loona xoojiyo hanaanka daadejinta maaliyadda ee heer federaal. In kaalmooyinka degmooyinka la siinayo lagu daro kharashaad joogto ah sida gunnada shaqaalaha iyo adeegyada xafiisyada iyo wixii la mida.
Si hanaanka dowladdu ay kula warwareegayso arrimahaasi si tartiib tartiiba loogu sameeyo. Xilliga miisaaniyadda dalka oo ah Janaayo ilaa iyo Diseembar, waxaa lagu talinayaa in sanad miisaaniyeedka kaalmaha la waafajiyo tan dalka si looga baaqsado dib u dhac iyo isla jaanqaad la'aan. In kaalmooyinka degmooyinka la marsiiyo habka maamulka maaliyadda dalka, iyadoo iyadana loo arkay tallaabo xoojinaysa isla xisaabtanka iyo helitaanka xogta maaliyadeed ee qaran oo qorshayaasha lagu salayn karo, iyada oo sidoo kale la xoojinayo nidaamka dakhliga ee dalka. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biirana waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayn, waxaad iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.